Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, Don 4 waa rasmi. Sanadka dambe 2026-da Abril ayaa la bilaaba, saaxiibayaal, shaqadiisa, sida hadda warbixinada aan ku helayno oo Yash Raj Films laga soo xigtay. Filimkana waxaa hadda isku diyaarinaya actorka caanka ah ee lagu magacaabo Animal actor ama Ranbir Kapoor, sida u taqaaniin, saaxiibayaal. Filimkan waa taxane. Qeybtii koowaad Abhishek Bachchan iyo waxaa ku xarakeeyey ninka lagu magacaabo John Abraham. Sidoo kale John Abraham waa markii ugu horreysay filimkaas lagu aamino, wuuna kasoo dhalaalay. Sidoo kale waxaa ku xijiyey Abhishek Bachchan iyo Hrithik ayaa ku xijiyey. Sidoo kale blockbuster ayay la yimaadeen. Waxaana ugu dambeeyey filimkan qeybta ugu dambeysay 2013-dii ayaa la daawaday. Aamir Khan oo laba door iyo Abhishek Bachchan ayaa filimkan keenay, blockbuster weyn ayuu noqday, saaxiibayaal. Taxanahana 13 sano ayaa la mogyahay hadeertaan inta micnaha qeybtiisii saddexaad la daawaday. Hadda marka Yash Raj Films waxaa leeyahay Aditya Chopra iyo waxaa iska kaasha doono sheekada filimkan qoristiisa, saaxiibayaal, ninka caanka ah ee lagu magacaabo Sridhar ee Raghavan. Labadaas qof ayaa iska kaasha doono sheekada filimka Ranbir Kapoor Don 4 lagu magacaabo, saaxiibayaal. Waxaana laga rajeynaya sanadka dambe 2026-da markii Abril shaqadiisa la bilaabo, 2027-da in la daawado filimkan. Weliba Abril, isla Abril in la daawado ayaa laga yaabaa, sida hadda xogaha aan ku helayna, saaxiibayaal. Inkastoo hadda rasmi aysan ahayn xilliga daawashadiisa, laakiin waa confirm ayaa la leeyahay Abril 2026-da filimkan in duubistiisa ay bilaaban doonto. Dhanka kale, actorka kale lagu magacaabo, saaxiibayaal, Sanjay Dutt ayaa muuqaalkan sawirka camal ah laga soo qabtay, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Dhurandhar oo ninka lagu magacaabo Aditya Dhar oo director uu ka yahay. Filimkan waxaa hogaamiye ka Ranveer Singh. Waa filim fariinta spyga ama macnaha sirdoonka ama ciidamada RAW qaabilsan, saaxiibayaal. Doorkan hogaaminta waxaa qaadanaya Ranbir Kapoor ee ninka lagu magacaabo Ranveer Singh. R Madhavan waa ku weheliya, Arjun Rampal waa ku heliyeen, atore Ali Fazal waa ku jiraa. Sidoo kale Sanjay Duttna waxay u badan tahay doorka xumaanta ama laadarnimada in uu qaadan doono. Marka muuqaal waxaa baraha bulshada lasoo geliya, saaxiibayaal, oo weli xataa arrintan lagu guda jiro in laga mamnuuco dhanka social media laga saaro ayay u badan tahay, laakiin sawirkaas ayaa laga soo helay Sanjay Dutt. Muuqaalkaas ayuu filimka ku jiraa, saaxiibayaal. Sidoo kale shaqadiisana inta badan filimkan waa gabagabo oo waa lasoo gabagabeeyey, aalada VFX iyo waxyaabo ayaa lagu tayeynaa. Marka muuqaal yaroo waxaa la arkay oo shaqaalaha filimkan Dhurandhar laga soo dusiyeen ayaa la arkay. Muuqaalkii isla markiina gacanta ayaa lagu qabtay oo waa la maamula ayaa la leeyahay. Sidaa darteed marka Sanjay Dutt doorka xumaanta ayuu ku matala ayaa laleeyahay filimkan, saaxiibayaal. R Madhavanna wuxuu garab sii doonaa ninka lagu magacaabo Ranveer Singh. Filimkaana isla sanadkan waa la daawanaa, laakiin ma Sebtembera, ma Octobera, ma Novembera, ilaa ay hadda lama shaacinin, saaxiibayaal. Laakiin Aditya Dhar xilliga uu ku dhawaaqa filimkan daawashadiisa aan ka warsugeynaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, actorka lagu magacaabo, saaxiibayaal, asagana Dhanush, filim waxaa jira hadda kahor oo sameeyey oo lagu magacaabo Vadha Chennai ayaa lagu magacaabaa. Asaga iyo Vetrimaaran ayaa filimkan ka wada shaqeeyay. Vetrimaaran ayaa director ka ahay. 2018-ka ayaa la daawaday, blockbuster weyn ayuu ahay. Hadda waxaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal, asagoo xayeysiin u sameynaya filimka lagu magacaabo Kubera, asagoo qeybtiisa audio launchiga xayeysiin ugu sameynayo ayuu wuxuu ka dhawaajiyey in filimka lagu magacaabo Fahadh Faasil, maadaama warar fara badan ee ay soo gaareen iyo warar ku saabsan in filimkaas qeyb labaad aan ka rabno. Kadib hadda waxaan ku heshiinay, uu yidhi, aniga iyo Vetrimaaran waxaan ku heshiinay, Vetrimaaran markuu soo gabagabeeyey filimka Fahadh Faasil oo u sameynayo Suuriya, markuu soo gabagabeeyey ayaa filimkan Vadha Chennai 2 la sameyn doonaa, saaxiibayaal. Filimkanna waa filim classic ah ee aada loogu jeclaaday. Vetrimaaran iyo Dhanush clash ee Vetrimaaran iyo Dhanush wada shaqeyntooda ayaa aada loogu jeclaaday filimkan. Sidaa darteed markaa Dhanush wuxuu ku dhawaaqa filimkan qeyb labaad in laga soo doono bacdal macnaha ama after markii after kadib markii Fahadh Faasil oo Vetrimaaran oo soo dhameeyo oo Suuriya usoo gabagabay kadib ayaa la sameyn doonaa ayuu yiri filimkan lagu magacaabo Vadha Chennai, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kaleo xiisaha badanna waxaa kamid a, saaxiibayaal, superstarka caanka ah ee dhanka xanaaqa looga hara, saaxiibayaal, ee lagu magacaabo Rocking Star Yash ayaa wuxuu xaqiijiyay, saaxiibayaal, filimkiisa Toxic sanadkan in wax macluumaad ah aanan laga heli doonin oo sidaas uu qabo uu ahaa doono. Filimkan keliya wuxuu shaaciyay ayaa layidhi, saaxiibayaal, in aalada VFX-ka iyo waxyaabaha ugu muhiimsan filimkan la tayeenayo. Sidoo kale laakiin shaqadiisa waa lasoo gabagabeeyey ayuu yidhi. Waxaa idiin cadey karaa uu yidhi shaqadiisa in lasoo gabagabeeyey, aalada.
VFX iyo editingka iyo waxyaabahaas ayaa laisku dabaridooyaa, dad khubara ayaa halkaas jooga, ayuu yidhi, saaxiibayaal. Laakiinse wax allaala wixii faahfaahin ah waxaad heli doontiin sanadka dambe 2026-da January wixii ka dambeeyo ayaan heli doontiin, ayuu yidhi, saaxiibayaal. Filimkan Toxic xogtiisa waa ay daboolan tahay, wax saxan ilaa ay hadda lagama hayo. Wax oo waxaa la leeyahay oo laga hayo oo saxan waxaa ka jiro actorka lagu magacaabo Akshay Oberoi iyo Nayanthara iyo waxaa laga hayaa iyo Yash keliya ayaa laga hayaa, saaxiibayaal. Labadaasna sababta looga helo waxa ay tahay Akshay Oberoi markii filimkan uu kusoo biiraya ayaa warqad yar shirkadda lagu magacaabo KVN Production ee kasoo bandhigtay oo ku qoran "Akshay Oberoi, welcome to Om Toxic" ay ku qoran tahay oo keliya ayaa laga hayaa. Sidoo kale Nayantarana waxaa lagu ogaaday sawir ay lugaheeda kasoo qaaday ayay barteeda Instagramka intay soo dhigtay ee waxay dhahday "Welcome to setka Toxic" ay dhahday. Marka saddexdaas oo Yash oo saddex uu ku yahay oo keliya ayaa warbixin saxa laga hayaa. Marka Yash wuxuu yidhi sanadka dambe 2026-da ayaa warka runtiisa aad heli doontiin January wixii ka dambeeya, maadaama Maarso 20 iyo Maarso 19-keeda la daawo doono, saaxiibayaal. Dhanka kale, actorka lagu magacaabo NTR oo dhankaas iyo ismaamulka Tollywoodka kasoo jeeda, saaxiibayaal, jadwalka xiga ayuu ku dhaqaaqi doonaa, saaxiib. Jadwalka xiga filimka Dragon wuxuu ku dhaqaaqi doonaa June isbuuciisa saddexaad ama June 3 week, macnaha isbuuca saddexaad ama June dhammaadkeeda ayuu bilaabi doonaa ayaa laleeyahay jadwalka xiga NTR. Hadda waxaa shaqadiisa uu wadaa jadwalka koowaad oo wuxuu shaqadiisa wadaa filimka Dragon, maadaama laba jadwal hore Prashanth Neel oo soo sameeyey NTR la-aantiisa. Jadwalka koowaad wuxuu kusoo biiray May. Sidaa darteed jadwalkii koowaad ayuu ilaa ay hadda shaqadiisa oo wadaa oo bisha May haddana lasoo galay. Sidaa darteed markaa NTR waxaa hadda laga soo xaqiijiyey, saaxiibayaal, oo laga soo calaamadeeyey June isbuuca saddexaad ee June ayaa waxaa bilaabanaya jadwal xasaasi ah oo aan innaba aan caadi ahayn ayaa bilaabanaya, saaxiibayaal. Sidoo kale June dhammaadkeedana waxyaabo badan ayaa laga rajeynaya. First look kaarta dhammaystiran ayaa laga rajeynaya filimkan in laga soo gudbiyo isla Junetan gudaheeda, saaxiibayaal. Kulley wixii akhbaara oo kasoo kordhana waan heli doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kale oo xiisaha badanna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Ravi Mohan ama sida u taqaaneen Jayam Ravi wuxuu wada shaqeyn la yeeshay, saaxiibayaal, directorka lagu magacaabo Kartik Yogi. Directorkan waa director filmaantiisa macquul ah, inta badan filmaantiisa way ay guuleystaan. Hadda wuxuu isku keenaa ayaa laleeyahay SJ Suryah oo dhankaas Tamil Nadu kasoo jeedo. Sida looga dhaadhiciye ma aqaan. Hadda kahor SJ Suryah wuxuu yidhi anigu film laadar aan ka ahay ama xumaan aan ku sameynayo ma sameyn doono ayuu yidhi, laakiin kulley hadalkaas inuu run ay ka ahayd Allahu aclam, lama yaqaan. Laakiin hadda waxaa laleeyahay SJ Suryah iyo waxaa la iska horkeenaa iyo Jayam Ravi sidaa u taqaaniin ama Ravi Mohan oo magaca dambe la baxay. Filimkaana waxaa directorke Kartik Yogi ayaa directorke. Filimkaana waa film khiyaano dhammaystiran ah, saaxiibayaal, oo Ravi Mohan iyo SJ Suryah ay isku qaban doonaan oo fagaaraha loo banay doono, saaxiibayaal. Sanadkan markuu soo dhameey ninkan filimkan lagu magacaabo, filim waxaa jira siyaasad ka hadlayo oo Ravi Mohan hogaamiye ka yahay, shaqadiisa wado. Sidoo kale filimka Parasakthi oo Sivakarthikeyan oo la wada, asagana markuu soo dhameey ayaa waxaa la iska horkeeni doonaa Jayam Ravi iyo SJ Suryah, saaxiibayaal. Adoo after sanadkan dhammaadkiisa ayay bilaaban doontaa shaqadan, saaxiibayaal. Dhanka kale, wararka kale oo xiisaha badan waxaa kamid ah hadda aan idiin hayo aan ka tegi karin filimka Jaat lagu magacaabayay oo Anushka Shetty hogaamiye ka ahay, saaxiibayaal, oo dhowr mar baaqday. Hadda waa rasmi. Shirkadda UV Creation posterkan ayay shalay soo bandhigtay, waxayna dhahday 11-ka Juulaay 2025-ta ayaa la daawanaa, saaxiibayaal, sida xogteeda hadda aan ku helayno. Sidaa darteed Anushka Shetty waa ugu jeednaa sawirkan, dad qaxooti ah oo webiga dhex maraya ayaa laga soo sawiray, korna waxaa lagu soo xardhay 11-ka Juulaay 2025-ta. Marka filimkan qamarji ayuu kuma jira, sawirkaas waa noo muuqdaa, laakiin filimkan qamarji aargudasho hooyadeed iyo aabeed ayay ku mataleen, saaxiibayaal. Marka waxaa noo balana 11-ka Juulaay, wixii kasoo kordhana waan arkaynaa, saaxiibayaal. Mowduuceenan halkaas ayuu ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.